Aqal xun ardaa baa lagu kabaa, aqoon yari aamus baa lagu kabaa, adduun yari iimaan baa lagu kabaa. Iimaanna laba basho weeye ma saddex midna saddex saddex reerka reer saddex midna lalama hasaabo tago: ninkaa qurux badan, ninkaa hadal badan iyo ninkaa dheereeya. Waa qaybta maaha yani saddex la yidhaah. Shanleyda afarley baa jirta, shanley baa jirta. Shanleyda waxaan ugu jeclay shan balaayo Ilaahay baa laga magan galaa: caro aan laga soo noqon, cayr aan laga dhaqan, cudur aan laga bogsan, colaad aan laga heshin, cilmi aan lagu intifaacin. Kaa halkaasaan u joojinayaa. Waxaan soo qaadanayaa buuggan magacyada la yidhaahdo. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 5000 oo magac. Qiyaastii sanadkii 2000 ayuu ahaa. Habkii yani curinta waxay ahayd gabdhaheenna marka xelay heblaay haddaan wiil dhalo magac u soo bixi, hadduu gabar noqdana magac u soo bixi. Marka waxay ahayd magac ururin. Magacyadeena ahaayeen. Marka magacyadeena meel kuma qorro. Markii maaragtay gabdhaha ugubka ah ayay yani halkan ay saas kale iisoo fiir bay ku leedahay. Marka saasuu ku silisnay yani weli waa bilow, wuxuu u baahan yahay in magacyada sii macneeyo. Matalan xarafka ca aan soo qaadano: Caanood, Cabdiyo, Cadar, Cadey, Cajabo, Cajiib, Calaso, Calwiya, Cambaro, Carfi, Carfoon, Caraabo, Cartamo, Carwo, Casey, Cawilo, Cawrala, Caynaba, Ceebla, Cibaada, Ciribla, Cosob, Cugtan, Cudbi, Cudoon, Culan, Culimo, Cureejo, Cutiyo, Cawilo, Caasha, Caways, Cimilo, Ciiltira. Xarafka ca intaasaa ka helay, laakiin waa ka badan yahay, kuwa badan baa lumay. Xarafka da aan fiirino. Xarafka saada saasoo kale dadkii aan ka tegay magacyadooda maaragtay marka idishka labaad ku darno isa sheega. Xarafka sa: Saado, Saafi, Sabaad, Sagal, Sahwiya, Salaado, Sahra, Saynab, Suuban, Suleykha, Sahlan, Samsam, Salugla, Saxarla, Siman, Sidciyo, Siraad, Sucaad, Sacdiya, Saciido, Sucdi, Samiira, Samawada, Sareedo, Sarreeya, Subkan, Sikhaayad, Sureer, Soohan, Saamiya, Sulubo, Suraya, Sukra, Sundus, Sifaad, Safiya, Samaan. Intaasaan ka helay xarafka sacdana maaragtay. 400 magaca oo gabdhaha weeye oo waxay qoran yihiin alfbeedka loo dharis, ragga 800, geedaha waxaan malanaya 800, cudurrada, roobabka, midabada. Waqtiga iima saaxiidayo, xogaa baan ka soo qaadanaya. Gabay dumar waan akrin lahaa, ma haleelayo. Wax yar waxaan ku darayaa shalay gabayadii baa la yidhi ku soo celi. Buug kalaan marka soo qaadanayaa, wax yar 5 daqiiqa isagana aan ka xusiyaa. Waa inagii sheegnay gabayga marka la curinayo waa inay sababo jirtaa. Saasoo kale haddaan gabayga uurkoo bugiyo arami kaa keenin, amaan olol xanuun iyo jacayl kugu ikbaaraynin, afkuunbaad ka leeyahay tixu arag ma yeeshaane. Godadkii laga gabiyey shalaan soo sheegnay. Marka tixa yar yar keliya oo ay godadkii laga gabiye ahaa aan soo qaadana. Cabdullaahi Dhoodaan: aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay oo uu dundumada dundumo uga dhigay ama u dheeraystay waa jinacuu dhiilada ka qabay inuu ka dhuuntahay. Aadamaad Faarax markii lasoo qaxay: halkay 10 riyeed kaa xigtida xaynta loo carariye, waa taa miyigii loo xarmaday xaalla loo side eh, alleelay haddaa lagu xamdiyey xuuqda caanaha eh. Waa markii lasoo qaxay. Cismaan Yuusuf Kenadiid oo xikmadda caan ku ahaa: culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, geyigan dariiqooyin baa gooni ku ahaaye, khaliifyada guutada watidii calanka giirgiiran iyo gabanna soo baxay dhowaan yow garniqi doona. Hadday kaga habaan tahay. Sakadii cadmeed iyo haddii Saaxil la igeeyo, farinjiga la saa'iqa haddii laygu soo yeesho, sabci maayo qool aan ahayn siinka looxa ah. Eebow salaamo ayaana sadarka weydaaran. Imaam Cabdulle Xasan buu ahaa.
Jaamac Kadiye oo hadda laftigiisa ragga yani aan yaraysa ka mid ah, qaali iyo wadaad aan cilmiga qalad ka sheegaynin oo qaalo lawada yaqaan Qur-aanka oo dhan oo tafsiirka goortuu qabsado lagu qashuucaayo, iyo kii khad u qooshan yahay ee alif la qaybsiiyey oo macallinkii quursaday oo muran qalinsiiye, qiso kuma heshiiyaan, way isqallacayaan. Cali Cilmi Afyare, Allah yarxamu, oo folklore bad walba ka gabay isagii Ismaaciil Miro iyo daliilkan idiin qoray ka badan duurka geedahaye, dahabka iyo luul igala weynkaan daldalayaaye, nin dundumo wacdiyey waa deelal inuu ku daalaaye, damqan maayse Soomaalidan diiri leeyahaye, dubaaqa iyo laabtu dhaguhu ma duleelaanay. Taxayir kooban baan ka soo qaadaya dhowr xabo si loo ogaado. Qamaan Bulxaniin aduun cimriyo maxaa cudurto kuu laaban, adoo caawa jiibsaday maxay kugu caddaan xaajo. Carays Ciise oo saarka caan ku ahaa, jannada kii loo furo kordayso u seexday iyo cadaabkii lagu fasaxay soo kala fiicnaan mayaan ilay wataan lahaa. Goblan ma aha maandeeq haddii, goblan ma aha maandeeq haddii aad gabadin moodeene, marun bay sidii aar la galay geyr la soo kiciye, gobol gaabta iyo baan arkaa gaawo buuxsamaye, gardarrada qoyara xaaladu galaba waa cayn. Xaaji Aadan Abdulo yani maanta waa meelkay taagan tahay. Ninbatuu mililuca haween maraq la'aan weeye, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuub qabaye, muslimow bal maqal xaajada la isku malaqsiiyey. Waa Qamaan Bulxan markii gabadhii laga qaaday. Dadabeelka raaxada leh haddii laygu daabacay, haddii Nebi Ilaah doortay iyo Caliba dayn waaye, maxaan dumarka uga gaabsada, waa la ii diray. Allah yarxamu Cabdiqaadir Yamyam buu ahaa marka gabigiisii. Cabdigahayr hadduu maruu xaaskiisa la hadlayo yani imaamaya xataa qurux meel ku ataalay, hadduu marada geygey ku dhaco waa gudnimo weyne, waa inaan gabadu kaa xumaan golaha aad joogto, kor haddaan gacmaha loo xidhnayn kuma guduutaane, waa inaad gadaal dhaashataa garashadaadii. Xaaskiisuu leeyahay quruxda iyo nadaafada. Waxaan kusoo googoob kusoo magaranaysaa koobaya. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheeli baa tahay, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiisa, hadday dhuubo weyn tahay waa raaxo kaa dhimane, slim inay tahay buu leeyahay. Maxaa loo bado waa mahadsantihiin, waa sii wadaalaad waqtigiisa arki maayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay shacabweynaha reer Göteborg. Sanadka dambe insha Allah waa ku celin doonaa. Gabayada gabdhahan jeclaa inaan akhriyo, laakiin waa aadan baa kor taagan. Salaamu calaykum.